Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore. Waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay? Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalihii nala socday. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac ah ee galabta dhaawacantay hal wiil baa la sheegay, iyo qoladii saaka ciidanka dowladda ay dhaawaceen, ayagana Ilaahay ha u booqdhayo. Haddee waa la sheegay qaabka inaan dadka soo booqanno oo soo aragno, oo haddii la dayn karo ama la damiinan karo si uun sida haddii xaaladda waddanka ka jirta waad wada garanaysaan. Laakiin meesha markaan tagnay kii baa la xiray, waa iskaga soo dhaqaaqnay. Gaarigaa hadda la sheegay oo walaalkeen ra-iisul wasaaraha hore Khayr uu watay Ayaa baasuuko lagu dhuftay oo lagu geeriyooday. Waa isaga soo tagnay, barxaddii Siinaay baan nimid yimid. Haddii waa iska soo tagnay, halkaanaa nimid. Marka dowladda leh saldhig baa la weeraray, maalin walbaan maxkamadaha iyo saldhigyada tagnaa, staafkeenana waa nala socdaa, wax problema na lagama qabo. Haddii saldhigga dagaal lagu qaadayo, dagaalka saldhigga gudihiisa kama bilowdeen, meelo bannaanka iyo waxbuu ka soo bilaaban lahaa. Arrintaas waa been iyo qiiqisu qaris. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii horene waa uu la hadlay Macalin Mahdi inaan u soo socno waa uu sheegay, waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, inaan u soo socnona waa uu sheegay, inaan dadka soo booqanayna waa uu sheegay. Wixii dhammaa waa la wada sheegay. Aniga hal arrinaan la yaabanaha rabaa inaan idiin sheego. Dowladda qabuuraha ka maarmi weyse oo tiri qabuurihaan u baahanahay, waa u baahanahay dhulka igu yar waa ee kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta waddankan maanta ugu waaweyn oo la garanaya ka soo baxeenna ka maarmi weyse. Bal labadaas in Soomaaliya isbarbar dhigto aan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.